Maanta waxaan ka hadli doonaa farxadda iyo murugada ku hoos duugan maalmo dhaqameedka joogtada ah ee Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka sameeya IVF, kuna takhasusay taranka ragga iyo dumarka. Sheekadeennu halkan ayay ka bilaabmi doontaa. Marka laba qof oo isjecel go'aan ku wada qaataan inay nolosha wadaagaan, Ilaahayna ku guuleeyo oo ay riyadoodii u rumowdo. Muddo yaroo kooban oo aan ka badnayn ilaa 3 bilood, waxaa gabadha ku bilaabmata su'aal uga timaada marka koowaad qofkii ay nolosha wadaageen, taasi oo ah: "Dhiiggii miyuu kugu dhacay?" Taasi oo ah su'aal ayna marna qofka dumarkiiha ayna niyad ahaan jeclayn, laakiin aanay lamaanaheeda nolosha marnaba dareensiin inay su'aashaasi ka xun tahay. Marka ku xigta su'aashu waa isbeddeshaa, waxayna isku beddeshaa haddana: "Miyuu kugu dhacay dhiiggii?" Su'aashan waxay niyadjab weyn ku keentaa qofkii dumarka ahayd, iyadoo aaminsay inay iyadu sababu tahay inay uur qaadi weydo. Muddo kadib su'aashu waxay ku faaftaa labada qoysba, iyagoo markan wiilka iyo gabadha mid walba qoyskiisu ay si gaara u weydiinayaan oo ay leeyihiin: "Maxaa reerkii ku soo kordhay?" Markan xanuunka su'aashu waa mid labada qofba saameeya. Muddo kadib su'aashu waxay u gudubtaa asxaabta, iyagoo labada qofba ay weydiinayaan oo ay leeyihiin: "Maxaa reerkii ku soo kordhay?" Marka su'aasha waa mid maskaxda lamaanaha aada ugu badatay, taasi oo muddo kadib sabab u noqotay inay lamaanuhu ku fikiraan inay dhakhtar tagaan. Halkan waxaa ka bilaabmata hayaankay rabaan inay lamaanuhu riyadooda waalidnimo ku gaadhaan, isla markaana uu Ilaahay u rumeeyey riyadoodii ahayd inay indhaha saaraan waxay dhaleen. Intaas kadib waxaa bilaamatay inay dhakhtar tagaan. Muddo kooban kadib waxaa soo dhammaatay jawaabtii dhakhtarka. Wixii dawo ah iyo talo ah marka la siiyo, waxay niyad wadaag ku bilaabaan dawadii, iyagoo aad iyo aad ugu niyad wanaagsan, aaminsanna in xalkii la gaadhay. Bisha koowaad ee dawada haddii uu dhiigu ku dhaco, waxa lamaanaha u bilaamatay niyadjab aad u xooggan, isla markaana niyadda bisha labaad loo qabay waa ay ka yar tahay niyadda bishii koowaad loo hayay. Haddii uu mar labaad dhiigu ku dhaco, waxaa dhacda inay lamaanuhu markan u muuqdaan inay quus joogaan, taasay weliba dheer tahay su'aasha kaga imanaysa cid walba oo aqoon u leh. Markan way dhaaftay labada qoys iyo asxaabta. Waxa marba marka ka dambaysa sii ordaya wakhtigii, taasoo xanuunka niyadda lamaanaha sii kordhisa. Xanuunka waxaa dareemi kara qof walba oo reer leh oo bilaa awlaada. Adigu niyaddaada ka qiyaas qaado lamaane muddo 5 sanno wada joogay oo bilaa awlaada. Haddaba markuu bukaanku soo gaadho Doctor Cabdiweli Jamaal, hadalka ugu xanuunka badan ee in badan bukaanadu yidhaahdaan waxa ugu xanuun badan: "Dhakhtar, anigu ilmaha ma jidhkayga ayaan ka soo jaraa mise aniga ayay gacanta wax iigu jiraan?" Waa su'aal dareenkeeda leh oo ilmo kaa keenaysa. Taas waxaa ka sii daran marka qof dumara dhashu ka raagto in dadka qaarkood ay ka gaadho in ilmaha laga qarsado. Sidoo kale waxaa la gaadhsiiyey inay dadka u tegi waayaan, sida arooska, umusha, xaflad walba, iyagoo ka baqaya arrimaha dhalla'aanta in la weydiiyo. Wixii Ilaahay kuu qoray cid kaa celin kartaa ma jirto. Intaas ayuu bukaanada u sheegaa Doctor Cabdiweli, iyo in bukaanadu ay mar walba Ilaahay tala saartaan. Doctor Cabdiweli waxa uu bilaabaa inuu cilladda rasmiga ah baadho dhanka ninka iyo gabadhaba. Jawaabta marka ay soo baxdo, waxa uu Dhakhtar Cabdiweli bilaabaa sidii arrinta loo xalin lahaa, iyadoo dhinac walba laga eegayo. Waxaa bukaanada loo bilaaba habka ugu fiican ee standardka ah ee lagu daweyn karo. Dadaal iyo tacab badan kadib, bukaanada intooda badan waxay helaan natiijo ay ku farxaan. Bal waxaan dul istaagi doonaa dareenka ay qaadaan markay himiladoodii ku guulaystaan. Bal sawiro hooyo 5 sanno, 8 sanno, 10 sanno ilaa iyo 18 sanno halgan adag ugu jirtay sidii ay maalin u maqli lahayd "Uur baad leedahay."
Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala. Marka xigta doctoorkayga Cabdiweli iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility. Bukaan aan 10 sano owlaad Ilaahay siinin, haddana lagu guuleystay, alxamdulilaah, oo hadda uur xaamila ahay, 8 bilooda ahay. Bukaan oo 3 bilood lala socda xaaladiisa ahaa, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Doctoorkayga Cabdiweli waa u mahad celinaa iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna dhaktarkayga Cabdiweli Jamaal Axmed tiimkiisa waa u mahad celinaa. Waxaan ahay bukaan aan 7 sano caruur dhalin.
Haddana dhakhtarkan baa lasoo xiriiray, daawo ii qoray, Ilaahay ugu guuleeyey, alxamdulilah. Ilaah wax kheyr qabo u siiyey, asagana wax gacantiisa Allah u barakeeyo. Intii kale owlaad la-aanna lasoo xiriiraan, Ilaahay baa sii karo isaga, laakiin dadaal buu hayaa. Ilaahay garabkiisa ha galo, anagana Allah noo raajiyo, wixii awlaad ka maqan tana Allah siiyo.
Waxaan imaaday isbitaalka Muqdisho Fertility anoo 3 sano oo wax owlaad Ilaahay siinin. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, dadaal badan waa lala tacaala, maasha Allah, Ilaahay waa noogu guuliyay, alxamdulilah. Haddana wax kheyr qaba Ilaahay dhabta ii saara, maasha Allah, Ilaahay hanoo weyneeyo. Haddana waxaan rajeeyeynaa hadduu Ilaahay raado, insha Allah, waxaan laga marmayno uwad waaye, mar labaad inaan soo booqan hadduu Ilaahay raado, insha Allah.
11 sano ayaanan ilmo dhalin. Kadib Ilaahay baa nimco i siiyey, alxamdulilaah.
Alxamdulilaah, ilaa 15 sano wax uur ama qaadin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Muddo dheer ka bacdi intii layla tacaalahayay ilaa hadeertaan wixii aan rajeynayana Ilaahay mahadiis oo lagu guuleystay. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaa kaloo u mahad celinaya Dhakhtar Cabdiweli iyo dhakhaatiirtiisa kaleeto.
Marka shaybaadhka ama ultrasoundka lagu hubi rabo in ay uur qaaday, daqiiqadaha natiijada la sugaya waa kuwo ku dheer bukaanka oo wadnaha farta ku hayo, waayo muddo dheer uu baadhitaanka uurka samaynayay waxaa u soo bixi jirtay natiijo aanu marna jeclaysan oo niyadjab ku dhalan jirtay. Markaan u sheegnay inay uur qaaday, waxaa hal mar isbeddesha shucuurta bukaanka oo ay ilmo niyad ah ka timaado, waayo muddo dheer dhegihiisu waxa ay jeclaayeen inay maqlaan oo ah "Uur baad qaaday" ayaa uu maqlay. Sidoo kale waxay indhaheedu arkaan waxay ugu jecleed inay aragto makaankeedu oo ilmo ku jira inay aragto, waana riyada ay hooyo walba leedahay inay hooyo noqoto. Hal mar waxay isbeddesha nolosha qoyskii oo farxad wada noqota. Waxaa ka hadha maalinta su'aal in badan wadna istaag ku noqotay. Hooyadu waxay ku soo noqotaa noloshii farxadda badnayd ee hore uga luntay, waayo qof kuu dhow iyo mid kaa dheer qofna ilmo kuma siin karo xataa hal maalin. Ilmuhu waa deeq Ilaahay ku siin karo. Haddaba Muqdisho Fertility Hospital waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in hooyooyin badan oo guri mugdi ah ku jiray inuu Ilaahay nuur ugu beddelay. Muqdisho Fertility Hospital waa wehelkaaga, saaxiibkaaga, garab istaagahaaga xilliga adag, waana rumeeyaha riyadaada waalidnimo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maanta dunida waxaa ku soo kordhay aqoon iyo hab casri ah oo jaaniska uurka kor u qaadi kara, sida IUI iyo IVF. Muqdisho Fertility Hospital waa xisbitaalkii ugu horreeyey ee ku bilaaba IVF oo ay ku sameynayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Hooyo iyo aabbo, marna ha isdhiibin, hana ka quusan naxariista Ilaahay, waayo waxaad rabta Ilaahay oo keliya ayaa ku siin karaa. Dhakhtarku waa cilla daweeye, sababu noqon karaa dawadaada. Haddii aan nahay bahda Muqdisho Fertility Hospital, garabkaaga ayaan nahay xilli walba.